Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo akhbaar biljumla oo idinkugu soo ururinay oo aad ku daawan doontaan xubinta wararkeena, iyadoo sidoo kale akhbaartii suuqa kala iibsiga aan markaasi soo mari doono. Dhacdooyinkii maanta oo kale kama marna, iyaduna waxaad kaga bogan doontaan xubinta wararkeena. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxay shaacisay mid ka mid a xidigaha weerarka uga ciyaara in uu haleelay caabuqa corona, islamarkaana waqti aada iyo aad markaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid isugu diyaarinayso koobkii UEFA Champions League bisha Augost si rasmi loo baasayo lugta labaad wareega 16-ka oo ka dhici doonta garoonka Etihad Stadium, kulan aan sahlnayn, 7da bisha August. Haddaba maalmihii ugu dambeeyay waxaa socota, waad ogeedeeno, sidee ku galaysaa Ingiriiska naadiga Real Madrid caabuqa corona, mashaakilka miyaa la karantiilaya, wax badan baa socday. Laakiin hadda waxaa leeyahay xaalkoodu maba sahlano, sababtoo mid ka mid a xidigahoodii ayaaba laga sii helayba. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa weli isu diyaarinaysa sidii markaa tababarkay ugu noqon lahayn, islamarkaana iyagu ay usii wadi lahaayeen diyaargarowgooda ku aadan koobkii UEFA Champions League. Barta rasmiga naadiga Real Madrid ayaa lagu sheegay xidiga Mariano Diaz in laga helay caabuqa corona ama positive uu noqday isagu. Sidoo kale waxaa la sheegay in xaaladiisu ay tahay mid aada u fiican, islamarkaana la raacayo brotocoolka caafimaad ee loogu talagalay wasaaradda caafimaadka ee wadankaasi Spain iyadu ay markaa shaacisayo. Isagu wiilkan waa laga saaray leeyahay tababarka, islamarkaana gurigiisa ayuu ku karantiila yahay, xaaladiisuna hadda marka uu kaga hadlaya. Isaga ayaa barta rasmiga Instagram-ka isagoo kaga warbixiyay xaaladiisa wuxuu yidhi: "Marka ku horeysa soo dhawaada, aad baan idinku mahad celinayaa fariimaha iyo weliba garab istaaga aad ii muujiseen oo aad fariimo iigu soo dirteen," buu leeyahay. "Xaaladeedu way fiican tahay. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa," buu yidhi, "cid kasta oo iga walwashay. Xaaladeedu waxay tahay mid aad iyo aad u fiican," buu yidhi. Sidoo kale ninkan oo isagu ka hadlayay inuu gurigiisa ku sugan yahay wuxuu sheegay xaaladiisu hadda inay tahay mid markaa karantiin uu ku jiro, islamarkaana nolosha inay dabiici ugu soo noqoto ayaan rajeynaya buu leeyahay. Waqti markaa aada iyo aad la isugu dhow yahay ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee iyadoo Real Madrid Champions League bay ku dhowdahay oo ay ciyaari lahayd, marka wareerka waa ka haystaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Halka haddaanu kaga gudubno, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Bayern Munich Karl Heinz Rummenigge odagu waa carooday, islamarkaana go-aankii Ballon d'Or lagu kansalay sanadka 2020-ka si weyn buu ugu carooday. Waqti ninka markaasi Robert Lewandowski sanadkan si weyn loogu saadaalinayay kadib markii gool fara badan isagu dhaliyay. Ninka Rummenigge oo isagu Bayern Munich ah hore ugu soo ciyaaray, xitaa Ballon d'Or waa lagu xasuustayo. Ninkan isaguna wuxuu yidhi: "Waxaan rumaysanahay Lewandowski isagu inuu si qurux badan u ciyaarayo cajiiba." Wuxuu yidhi xiliyaareedkan waa kii ugu fiicnaa waayihiisa. Nasiib daro France Football waxay kansashay Ballon d'Orkii, isla markaana wuxuu yidhi ma aha cadaalatan, cadaalad wuxuu yidhi Bayern kuma aha, sidoo kale Robert Lewandowski kuma waa ku guuleysan karayo, cadaalad looma sameyn buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa ninkan iyo weliba siduu u rumaysnaa xiliyaareedkii ugu fiicnaa isaguna ku jiray, iyo weliba wuxuu yidhi wadamada badan waa la dhamaystiray marka laga tago horyaaladoodu, Faransiiska mooyaane inta kale waa la dhamaystiray buu yidhi. Maxay tahay buu leeyahay, Hollandna iyo Beljamaba lagu bixin jirin Ballon d'Or, marka saddexdii ugu weyneed ee Ballon d'Orka lagu bixin jiray waa la dhamaystiray buu leeyahayo. Marka sababta loo bixin waaye ma garan karay. Waqti 51 gool nin 43 kulan ku dhaliyay oo uu joogo ayaa Ballon d'Or la leeyahay lama siinayo, waa la kansalayaa, macquul maha buu leeyahay. Haddaba shabakadaas ee wadanka Spain waxay iyadu markaas babadhigaysaa laba taariikh oo ay suurtagal tahay xiliyaareedka horyaalka wadankaasi Spain in dib loo baasiyo. 19-ka bisha July waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Madrid iyadoo horyaalka si rasmi markii loo siiyey kadib. Hadda waxaa la isweydiinayaa waqtiga suurtagalka ah ee dib in loo bilaabayo horyaalka xiliyaareedka cusub 2021. 19-ka bisha Sebtembar ayaa la qorsheynaya dib in loo baaso, halkii hore markaasi loo dejiyey 12-ka bisha Sebtembar, halkaas inuu noqon doono waqtiga ama waqtiga rasmiga ah ee marka la baasiyo. 2 isbuuc kadib ayaa la leeyahayo dib loo dhigi karaya. Marka sheekadu masalan ama ugu yaraan hal isbuuc ay noqon doontaayo, halkii markaa Sabtidii la baasi lahaa Axadda kale ayay noqonaysaa in la baaso. Horyaalka wadankaasi Spain waxaa ku tartamaya markaa koobkii UEFA Champions League saddex koox ayaa kaga jirto: Barcelona, Atletico Madrid iyo weliba Real Madrid. Saddexdu waxay yihiin kuwa markaa dareenkooda kusii jeedo wareega 16-ka ilaa iyo sideedda iyo koobkii UEFA Champions League. Sevilla iyo Getafe sidoo kale koobka.
Bay ciyaari doonaan Yurub Liiga. Sidaas daraadeed kooxahan marka waxay u baahan yihiin xidigooda inay nastaan, islamarkaana fasax galaan, mana sabab keenaysa baa layidhi in saameyn ay ku yeelan karayso xilciyaareedko haddii iyagu fasax ku filan aysan helin. Marka waxay keenaysaa baa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Madrid, Barca iyo Atletico iyagu inay yidhaahdaan bal waxaana laka khafiifiyo, dib hana lakugu dhigo oo Ingiriiska kale yaan laga samayn. Haddaba Manchester United dhibaato baa soo gaaraysa baa leeyahay xidiga Milik, oo iyadu markii hore ka mid ahayd kooxaha musharax u ahaa. Xidigan hadda naadiga kubadda cagta Juventus ayaa u ogolaanaya baa leeyahay. Ninkan 26 jirka ayaa suurtagal ay tahay kooxda kubadda cagta ee Juventus inuu markaa kula midoobo Cristiano Ronaldo, weerarkana markaasi mataanay ku noqdaan. 26 jirkan ayaa kooxa dhowr isagu dooqo markaa ka haystay, islamarkaana dalabyo markii hore usoo gudbiyeen. Hadda waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Juventus ayuu safkeeda aadi karayaa, islamarkaana kooxihii kale ee doondoonayay albaabada ayuu ku xiranayaayo. Xidiga Matteo Politano dunidu waa ka yaabiyay, islamarkaana shaabad markaasi shabeel ah ayuu dushiisa ama dhabarkiisa dambe isagu markaa ku daabacayo. Saa markii loo fiiriyey ninkii shabeel baa meesha taagan baa leedahay, aad baa looga naxayaa. Marka ninka marka qeybta dambe ee markaasi ama dhabarkiisa ama dushiisaba sidan buu yeelay, islamarkaana sawirka daawanaysaan waa xidiga Matteo Politano, xidiga hore kooxda kubadda cagta Inter Milan, haatana ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Napoli. Haddaba Robin Gosens ninka la yidhaahdo waa mid kamid a xidigaha dambeedyada ee Yurub si weyn looga doondoonayo, islamarkaana kooxda kubadda cagta Atalanta buu safkeeda ka tirsan yahay. Hadda naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa kusoo biirta baa leeyahay kooxaha xiiseynaya, islamarkaana cilaaqad wanaagsan baa ka dhexaysa Atalanta iyo weliba kooxda Blues. Horeba xidiga isugu dhaafsadeeno dhawaan xitaa Pasalic baa la siiyey kooxda Atalanta, heshiiskiisa amaha bay ku haysteen, laakiin joogto baa looga dhigay. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay doonaysaa John Stones, laacibkan ayay rabaan safkooda inay keenaan baa layidhi, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Man City xidigan kayd ayuu ka galayaa, xitaa difaac cusub oo Diego Carlos ay hadda ku dhow yihiino haddii kaa ay helaanna waxay tahay mid markaasi kasii anfici doonta baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Man City. Sidaas daraaddeed John Stones inay iibiyaan dad badan kama qabi doonaano. Blues marka tallaab bay u qaadi karaysaa in xidiga John Stones ay soo qaataan. Thiago Alcantara sidoo kale Liverpool weli sheekadiisu dhanna uma aysan dhicin. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenalna weli waxaa lagu leeyahay Sporting Lisbon xidiga u ciyaara Gedson Fernandes, wiilkan isaguna sheekadiisu 24 saac ayaa la sheegaya saaka, isla markaana weli isaguna sheekadiisu waa kala taagan tahay. Haddaba Kai Havertz waxaa leeyahay Chelsea toddobaadka dambe way soo gabagabeyneysaa ugu dambeyn wadahadaladii markaas ay ku wada jireen xidiga marka Kai Havertz. Kai sheekadiisu waa la iska soo dhameynayaa. Bayer Leverkusen 90 milyan geniga sterlinka buu uga soo biirayaayo, kooxda kubadda cagta ee Blues ayuu ku biirayaa, isla markaana toddobaadka dambe heshiiskiisa waa lasoo afmeerayaayo. Haddaba xidiga la yidhahdo Fabregas dalab fiican buu ka haystay kooxda kubadda cagta Gharafa ee wadankaasi Qatar, isla markaana Monaco uu kaga tegayo, laakiin weli waxaa leeyahay go-aanka ma uusan qaadano. Fabregas marka waxaa loo soo bandhigay in uu lacago waaliya ugu biiro kooxda Gharafa ee wadankaasi Qatar, isla markaana Monaco uu ka tago. Marka sheekadoodu waa ka. Haddaba Philippe Coutinho waa la cadeeyey isagoo gebi ahaanba ninka inuu dhammaanayo, ama hadda ahaata ama biri ahaata, ninkan nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona ama Bayern Munich labaduba kasoo dhammaanayayo. Ninkan waxa uu cadeeyey wakiilkiisa inuu jecel yahay ama uu danaynayo inuu ku laabto horyaalka Ingiriiska. Arsenal, Tottenham iyo weliba kooxaha kale doondoonaya ayaa durbahaygan u galay. Wakiilka ninkan ayaa wuxuu sheegay in wax la qarin karo ama iska qarsoonaysan ahayn xidigan inuu danaynayo isagu inuu markaasi aado wadankaasi England horyaalkiisa Premier League. Marka ninka wuxuu leeyahay war ninka ha halkaa buu doonayayo, ma haddaba Liverpool buu ku laaban doonaa, ma Arsenal, ma Tottenham, ma Leicester? Intuba waa markaasiyo saddexda naadiyo ee si weyn loo sheegsheegayo ayaa hadda yihiin kuwaasoo xitaa Chelsea waa lagu tilmaamayay. Haddaba Jesse Lingard wuxuu u arkaa Cristiano Ronaldo Michael Jordanka laacibka kubadda cagta. Michael Jordanka markaasi kubadda cagta ayuu u arkaa. Jordan waa taqaanaano, NBA da baa lagu yaqaanay iyo weliba kubadda koleyga. Wuxuu yidhi waxa uu xaqiijiyey waayihiisa, isla markaa naadiyo kala duwan oo koobab iyo weliba abaalmarino kula soo guuleystay. Waxaan rumaysanahay astaan kubadeed isagu inuu yahay buu yidhi, iyo weliba waa Michael Jordanka kubadda cagta aniga xaggayga. Ha Kylian Mbappe sheekadiisu iska soo dhamaanaysa. Ninkan waxaa adag in la helo kulanka Atalanta 12-ka bisha August. Sidaas daraadeed ninkan 3 toddobaad maadaama uu maqnaanayo, waxaa kulankaasi ma safan doono baa leeyahay ilaa mucjiso ay dhacda mooyaane. Sidaas daraadeed Kylian Mbappe kulanka Atalanta lama helayo. Atlantane laba lugma waa ogtamaynu, lugta dambe hal lug le waa garoonka lagu kala baxaa, 0-0 rigoorooyina la iska tagaa saaxiib. Waxaa waaye Horaa lagu kala baxayaa. Marka sheekadu intaaba iska ahaanaysaa. Haddaba Thiago Alcantara iyo weliba naadiga kubadda cagta Liverpool sheekooyinkiidii weli meeshoodii bay taagan tahay, waa la kala taagan yahay oo kooxda kubadda cagta Liverpool wararka dunida bay ka hadal haysaa, islamarkaana wax hadda heshiis soo dhamaysay ama dalab ay ka gudbisay lama sheegayo. Willian wakiilkiisa wuxuu si cad u sheegay in haatan la marayo waqtigii go-aan la qaadan lahaa. Weliba Sky Sport warkii qoris soo dogeedeen. Marka waa la isweydiinaya, moryaalka Ingiriiska wuu sii joogi doonaa, ma MLS-ka Maraykanka buu aadi doonaa, ma Yurub buu koox kale kaga biiri doonaa? Intuba waxaa leeyahay waa suurtagal in la arko, laakiin waa laga warsugaya oo laga wardhowraya. Marka waa ka ninka markaasi kooxda kubadda cagta Mallorca isagu ciyaaro, Luka Romero, laacibka daayir 15 sano isagoo jira ayuu ku noqday laacibka ugu daayir oo ciyaaray kulan La Liga ah. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa magac inaan ka samaysto kubadda cagta, isla markaana anigu magacayga aan ku qoro xarfo ka kooban dahab. Sidaas daraaddeed dadku idil wayla barbardhigayaan Lionel Messi," buu yidhi. Lionel Messi waa wiilkan 15 sani jir isagoo ah ayuu kooxda Mallorca kasoo muuqday kulano horyaalka wadankaasi Spain. Marka ka waran baa adigoo 15 sano jira ayaa La Liga ciyaartay. Wuxuu yidhi: Anigu waa laylaba bardhigaa Lionel Messi, magaciiguna xarfo ka kooban dahab ayaan doonayaa anigu inaan ku samaysto ama aan ku abuuro oo aan ku qoro." Naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa fursad u haysata in 12 bilood oo heshiisa markay ugu darto xidiga Aubameyang, laakiin wiilkan iyada waxaa leeyahay kuma dari doonto oo ma doonayo isagu inuu sii joogo. Arrinta ayaa waxay tahay mid kooxdu iyadu markaasi ay bixin doonto lacago kale oo weliba marka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal weli waa awooda lacag ahaan, dhaqaale waa haystaayo, laakiin wiilkan hadiiba uu doonaynin kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, maxaan aniga lacago kale ugu daraabeelada Gunners? Isla markaana haddii uusan doonayn waa diraya, kooxda doono ayuu ku biirayaa baa laleeyahay. Marka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Gunners Arsenal waa kaayo, wiilka Aubameyang way diri doontaa. Aubameyang wax niyada uma hayaan in marka ay sii haystaan. Haddaba ninka Thiago Alcantara sheekadiisu weli maysan dhammaano. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba kooxda Liverpool buu u dhexeeya, sheekadiisuna weli waa taagan tahayo. Waa leeyahay dhadhankii iyo weliba markaa dareenkii lagama hayo. Mariano Real Madrid waa sheegtay in markaasi corona laga helayo. Marka waa ka Lewandowskina sanadkan uu ku guuleysan lahaa Ballon d'Or-ka, laakiin waa laga habaarsadayo. Dhalasho wacan, 33 sano ayuu galay Pedro. Wiilka Pedro waa taqaanaan oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayuu ka tirsan yahay, Barcelona ayuu hore ugu ciyaari jiray xulka qaranka wadanka Spain. Ka waran haddii uu ku guuleystay koobka dunida, koobka markaasi qaramada qaaradda Yurub, sidoo kale Yurub Liiga, Champions League, koobka naadiyada dunida iyo weliba UEFA Super Cupka? Waxaasoo idil waa la qaatayo wiilka. Marka waa taariikh weyn ayuu sameeyey, islamarkaana dunida kubadda cagta wax badan ayuu la qoray. Haddaba Lingard maanta buu ujeedinayaa. Coutinho weli halkee buu qabanayaa baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Wolvesna waxay soo bandhigtay fanaanadeeda cusub iyo weliba qaabka ay noqon doonto naqshadeynta cusub ee 2021-ka ay ku ciyaari doonto. Willian weli waxaa la sugayaa baa leeyahay go-aanka uu qaadan doono, go-aanka rasmiga ah, inkastoo rajada naadiga kubadda cagta Blues weli aysan dhimano, xidigan ay doonayso 2 sano, farqiga hal sano uu yahay. Sheekada weli ma sahlana. 9 sano ayaa laga joogaa markii Aguero uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Manchester City, islamarkaana Atletico Madrid uu ka yimid, islamarkaana saxiixan absolutely ma ahayn saxiix xumaaday baa lirio, fantastic buu ahaa. Atletico waad ogeedeen. Marka ninka Thomas Partey ma ogolo kooxda kubadda cagta Arsenal inay siiyaan weliba lacaga jaban oo 25 milyan oo euro. Arsenal idan waxa waaye wax jajaban meelaha la wareegta baa leeyahay, waxa weyn inay meesha la tagto lagama sugayo. Xubinta wararkeena waa naga intaa.